Fariintaydani waa hadiyad xaggayga ka socota oo ku socota gabar kasta iyo haweeney walba oo caalamkan joogta. Wuxuu xambaarsan yahay casharkani talooyin iyo fariin bixin aad iyo aad faa'iido ku leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bahaweynta barakaysan ee ku xiran Badbaada, kusoo dhawaada muuqaal. Muuqaalkani wuxuu khuseeyaa oo aan oga waramayaa jirka Ilaahay ku siiyey ee Ilaahay ku hibeeyey, gabar yahay. Waxaan rabaa hibadaas inaadan dayicin, inaadan ku takrifalin, inaadan u adeegsan meel uusan ku dhihin Ilaahay u adeegso, inaadan baylihin, inaad ilaalsatid oo xafidatid nidaamka ilaalnimo ama caafimaad ee jirkaas. Jirka si guud ahaan, rag iyo dumar, waa hibe minallaahi ka timid. Ilaahay baan ogaa oo aqoon ku leh jirkaas. Fartaas halkaa in lagu rakibo Ilaahay baa og sababta halkaas geysa oo xagga loo geyn, kan xaggan loo geeyey Ilaahay baa garanaya. Sidaan Ilaahay u sameeyey, Ilaahay xabad inuu kuu sameeyey, luga kuu sameeyey, indho kuu sameeyey, dhaga halkaa lagu rakibay, afka halkaa lagu sameeyey, ilka iyo cirid iyo carab iyo howlo kale lagu sii rakibay. Waxaanoo dhan ee aad arkaysay macdantan iyo dheemantan jirkaada, waxaad ogaataa Ilaahay baa sameeyey. Badiicu samaawaati wal ardi, Allaha dhulkaasi hal abuuray iyo cirkaas ayaa hal abuuray. Cid matali karta iyo cid oga dayan kartana ma jirto. Sidaasoy tahay haddana dad badan waa dayaceen, weliba 80% dadku waa dayaceen, gaar ahaan dumarka. Waxyaalaha dila dumarnimadaada, dumarnimadaadu dareen gudaha ma aha waxaan ka warramayo, waa waxa inaad dumar tahay lagugu garanayo, aad ku muuqatid, oo quruxdaada qayb ka ah, oo hal abuurkaada qayb ka ah, oo hibadaada qayb ka ah. Baan rabaa inaad ilaalsatid hawshaas, kana ilaalisid wax kastoo dilaya oo baabi'inaya, gaar ahaan mandaqadan soo jeeda, laabta, caloosha, xabadka, horaad. Waxaasoo dhan waa hibe Ilaahay ku siiyey, waa quruxdaada, waa soo jiidashadaada. Waxay ka turjumayaan hibadan Ilaahay ku siiyey, karti adigoo kugu abuuran. Ha baylihin marka, ha iska dayicin, xumaan ha gelin, Ilaahay meeluusan ku dhihin ha gelin, ha gelin, iska ilaali. Hadalkaa markaan ku leeyahay iska ilaali, xagga ha gelin, xagga ha gelin, caaqilku waa fahmaya inta baraanji ee hadalka ka beermi karta ama ka faafi karta, oo bimacnaa lagu ogaanayo in ay hawshaani hawl xeel dheer tahay oo meel kasta la gelinayo. Awalan, waxyaalaha dilaya dumarnimadaada, gaar ahaan laabtaada iyo horaadadaada, waxaa ka mid ah inaad ku qubaysatid biyo kulul mar walba. Biyaha kulul aad ku qubaysanaysid waxa ay dilayaan haweennimadaada, soo jeedkaada ayay dilayaan, horaadadaaday dilayaan, xabadkaaday dilayaan, calooshaaday dilayaan. Biyaha kulul ee lagu qubaysto, bal hoosu dhac wuxuu ku imaanayaa xabadkaadoo dhan kala furfurmaya, wixii isku hayoo dhan baa furfurmaya, laastiiggaa u baxaya, cinjirkaa u fakanaya. Qodobka labaad, iska ilaali inaad jirkaada siisid xorriyad dhammaystiran. Caalamku waa ku jabay, galbeedku waa ku jabeen markay dhaheen gabdhuhu jirkooda xorriyad kaamila ha siiyeen, xorriyad dhammaystiran ha siiyeen. Waa ku jabeen, waa ku halaagsameen. Hadda gaalada iyo reer galbeedku waxay jecel yihiin adduunka dhanba inuu soo afjarmaba. Way daaleen, xal bay u waayeen, xarguhu arrintan furteen. Ilaa waxaa adigu markii hore dhoodhoobtay quruunna maraya, maanta lagama kari kara dadka gaalada. Marka hadda waxay leeyihiin Ilaahay oo adduunkaan soo afjar, waa ku daalnaya. Marka jirkaada xorriyad dhammaystiran ha siin. Jirkayga anaa iska leh, xorriyaddaan rabaan siinaya, waan niikinaya, horaadadan ruxaya, halkaana isu soo taagaya, waxba intaan duubo TikTok soo dhigaya, xaggaan soo dhigaya. Ogow inaad baabi'inayso ood ku duulaysid haweennimadaada, dagaan digtaa ka dhigaysid. Adigaa isburburaya, isburburinaya, adigaa iscunaya, adigaa ishalaagaya, adigay kaa go-anta, cid kale ma ahan. Maalmaha qosolka iyo commentiga ha fiirin, jirkaada hibadiisaa baaba'aysa, waa kugu dhammaatay. Taana iska ilaali. Qodobka saddexaad ee dilaya haweennimadaada waxa weeye inaad ka tegtid mowduuca la yidhaahdo ciyaarta, inaad jirkaada dhistid, inaad iska tegtid jirkaada, iska fasaxdid, haweennimadaada baabi'inaysa. Waagii hore maana aqoon gym iyo howle iyo bire la qaado, sax, laakiin waxaan naqaanay haweeney shaqo kala qabanaysa. Ciyaarta jirka ha u qaadan gym la tagay iyo orod. Dumarkeennii hore, khayr Allaha siiye, iyo kuweenaan, khayr Allaha siiye, way kala duwanaayeen. Kuwii hore maysan aqoon haweeney guriga uga shaqaysa, ayadaa shaqayn jirtay. Shaqadaas waa exercise waay, la soco. Way socon jirto, way ordi jirtay.
Way harjadii jirtay, jirkeedu mid ishaystuu marka wuxuu ahaa adag oo bir ah. Marka mowduuca ciyaarta ee jirdhiska, wax allaala waxay doontaba ha noqoto, ciyaara gurigaada ka dhex samaysataba ha noqotee, inaad jirkaada u samaysid ha iloobin, ha ka tegin. Ilaalso jirkaada, xafid isku hayntiisa, xafid daboolka ha ka qaadin, ha fasixin, darashado badan ha u samayn. Nin iyo haweeneyna waa isku mid, halkaas la soco, meeshaas waa lagu hogo oo lagu ba'ay. Midda kale, iska ilaali haddaad haweenkan isqurxinta jecel oo qurbaha iyo adduunyadan kale hormartay jooga, maalin kasta inaad masaaj samaysatid, lagu masaaj gareeyo meelaha masaajka intaad tagtid mar walba ama isbuucii ugu yaraanba afar jeer aad samaysid. No, ha samayn, jirkaaday daciifinayaan oo baabi'inaya. Mar yacni dhif ah masaaj, bil hal mar, labadii bil hal mar, waxaas un kala fog fog. Laakiin haddaad isbuuc u samaysid oo maalino u samaysid, jirkaada khafiif buu noqonaya, daciif buu noqonaya, waa kala daadanaya, waana kala yaacaya, kala furfurmaya. Soomaaliyadii burburtay kala yaacday, kala googosato kala noqonaya xaqiiqatan, midba meel buu aadaya. Tan kale, jirkaada in aad yacni qalaylka ka ilaalisid waa shay muhiima. Dhakhaatiirta iyo khubarada dhinaca ghidaa'iga ku saabsan howlaha taqidiyada, nafaqaynta jir iyo caafimaadkiisa waxay tilmaameen haweeneydu mar walbo jirkeedu uu qalayl u bato waa mar walbo haweennimadeeda baaba'ayso. Cagsiga ragga ah, ninku mar walbo jirkiisa ku dadaalayo inuu jilciyo waa mar kasta oo dadnimadiisa baaba'ayso iyo damiirkiisa, raganimadiisa. Waa inuu adkaadaa, waa inuu qalafsanaadaa. Shaqa iyo hawl baa sugaysa, la soco. Mas-uuliyad baa sugaysa, hawl baa sugaysa, la soco. Ma ahan mid heraahiraya inuu noqdo markuu laba jeer iska daba laabto. Haweeneydu marka jirkeedu waa dhimanayaa, haweennimadeedi waxa lagu garanaya soo jiidashadahaydii, quruxdeedii baa baaba'aysa haddii qalalka uu ku bato jirka. Marka jirka aqoyntiisana samee. Waxaa kaloo aad samayn kartaa oo xabadkaada iyo horaadadaada ku daliili kartaa saliidda saytuunka. Aad bay u adkaysaa, macnaa aad bay u fiicanta, u nafaqaysaa jirka. Ama saliid kastoo dabiiciya, saytuun oo keliya maaha, xabadkaada ku daliiga adigoo marsaba iyo maaragtay horaadadaada. Haddii laakiin aadan sirahaasoo dhan fahansanayn, gabar yahay, xagee layga gaaday, maxaase iga khaldan baa kugu dhacaysa. Dad badan waa murugaysan yihiin. Murugadu meelo badan bay ka timaadaa. Qof baa la murugaysan qanaaco la'aan ku dhacday oo jirkiisa uusan ku qanacsanayn. Horta ku qanac jirkaada, horta khata'aada iyo khaladkaada xambaar oo arag, kadibna xal la imow. Ibtilada Soomaaliya haysata 30 sanona iyo ka badan ay dowlad la heli la'dahay, mataqaanaa, wuxuu soo arkaa inuu saxan yahay. Horta awalan inaad ogaataa la rabaa inaad khaldan tahay, inaad khaldantay, inaad dayacaad la timid. Marka taa dusha saaratid, xalkii waad heshay. Laakiin haddaad isku aragtid noloshaan aad ku sugan tahay waaba nolosha adduunka dhan ka jirta, nolosha saxan, waxba kuma qabanayso. Mar haddaad marka jirkaadii uu kala dadaarta, caloosha intaa la egtaa, xaggee ka waa nin iyo haweeneyba waa isku mid, oo aadan waxba u arag, iska caadi sida adduunka loogu neliya, waa kuu dhamaatay. Ama aad murugato tirahdid, maxaa waxaan igu dhacay, waxay tahay waxaan iga laalaada, stress baa kugu dhacaya. Ha murugoon, hana khaflad kugu dhicine, waxaan arag, howlahan arag, kadibna waxaad tirahdaa xal baan u baahana, inaan qurxiyaa rabaa, xal baan u baahana. Xalkuun marka waa easy, waddadii xalka kuu furantay haddaad ictiraafka hore la timaadid. Gabar yahay, marka ogow meelaha kan inay yihiin meelo hibe Ilaahay kuu siiyey, inay yihiin meelaha soo jiidashada ee jirkaada. Ha dayicin, xariggana ha u sii dayn, hana baabi'in. Iska jir in aad ku dhaqantid waxyaalaha haweennimadaada baabi'inaya. Adduunkii waa ilbaxay maanta, Googlaad ku baari kartaa, ka fiirin kartaa. Haddaad English ku qortidna waad ku helaysaa, haddaad Carabi ku qortidna waad ku helaysaa. Labadaa luqadood baa ugu badan waxa cilmiga maanta lagu kaydiyo. Google haddaad ku qortid waad ka helaysaa. Adigu wax isbar, thaqaafadaada kordhi, sirta garo, cid kale ha wacan, cid kalena ha aaminin. Sirta garo, waa kuu buuxdaaye. Soo telefon weyn ma haysatid, soo laptop ma haysatid, soo internet ma isticmaashid? Googlahaas geli oo sheekh YouTube geli, sheekh Google geli, waa jawaabo badan iyo xal badan iyo howlo badan iyo nidaamyo badan baad ka helaysaa. Intaa waxaad arkaysaa dumar adig kula mid oo talooyinka iyo howlaha bixinaya, waa helaysaa xalkiina, waa helaysaa thaqaafadii, way kuu kordhaysaa, horeyna waad soconaysaa. Fariintaydani waa hadiyad xaggayga ka socota oo ku socota gabar kasta iyo haweeney walba oo caalamkan joogta oo Soomaaliyeed. Wuxuu xambaarsan yahay casharkani talooyin iyo fariin bixin aad iyo aad faa'iido ku leh, insha Allahu tacaala. Ilaahay aydan xafido, horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.